Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaarta hooda nagala xiriirtahay, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda oo aragti cusub ka muujiyey dagaalka Tigree, kana hadlay inay ciidamo geeyeen. Afar arrimood oo la xiriira khilaafka cusub ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Qorshe ka dhan ah guddoomiye Cabdirashiid Jibriil ka socda magaalada Garowe. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir oo lugaha la galay musuq maasuq iyo eedeymo haysta. Doctor caan ah oo xalay lagu dilay magaalada Kismaayo. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wadahadal dhanka telefoonka ka yeeshay xaaladda Itoobiya. Kontaroolada Villa Soomaaliya laga ilaaliyo oo la kordhiyey kadib markii la ogaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan wararka maanta. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Desembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaawna wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa markii u horreysay aragti dabcan kaga falceliyey xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya, xilli uu Farmaajo taageero buuxda la garab istaagay howlgalka militari ee toddobaadadii u dambeeyey ka socda dalka Itoobiya. Wasiirka oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay inaysan marnaba xukuumadda Soomaaliya aysan u sacbatumayn dagaallo saameyn ku yeelanaya gobolka, islamarkaana ay mar kasta ka qayb qaadanayso xasiloonida mandaqada. Waxaa kale uu sheegay in dowladda federaalka ay faragelin ku samaynin xaaladaha ka taagan gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree, siduu hadalku dhigay. Aragtida ay dowladda federaalka qabto waxa ka socda dalka leh gudihiisa ma jiraan oo aan ka ahayn in aan welwel ka qabno dal deris nala ah oo xaalado dagaal ay ku jiraan. Ma jeclin in khilaaf siyaasadeed uu ku yimaado Itoobiya sida aan annagaba u jeclan, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa keliya muujiyey welwelka xukuumaddiisa ee ku aadan in dagaalka Itoobiya uu saameeyo gobolka, isagoona ka gaabsaday inuu taageero u muujiyo dhinacyada ku dagaalamaya dagaalkaasi ee dowladda dhexe iyo maamulka TPLF. Sidoo kale waxa uu wasiirku beeniyey inay jiraan ciidamo Soomaaliya oo ka qayb qaatay dagaalkaasi, taasi oo uu ku tilmaamay mid aan ahayn caqligal. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa horey garab istaag ugu muujiyey howlgalka militari ee dowladda federaalka Itoobiya ay ka wadda gobolka Tigre, kaas oo ay dhowaan xukuumadda Abiy ay sheegtay inuu soo gabagaboobay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa safiirka u fadhiya Kenya lagu amray inuu Muqdisho ka soo noqdo, halka midka Kenyana lagu wargeliyey inuu Nairobi aado. Wasaaradda waxa ay sheegtay in tallaabadan ay timid kadib faragelin qaawan oo Kenya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo bayaanka ka akhrinayay warbaahinta dowladda, ayaa go'aankooda ku sababeeyey faragelin uu sheegay in ay kaga imaanaysa Kenya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, oo arrintaasi ka hadlayey, waxa uu wargeyska Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go'aanka Soomaaliya ee ugu yeertay safiirkeeda. Waxa uuna ballan qaaday in labada dal ay arrintan si diblomaasiyad ku salaysan ugu wada xaajoon doonaan. Waxa uu tilmaamay inay jawaab rasmi ah ka soo saari doonaan warka Soomaaliya ay soo saartay, iyagoo maraya wadiiqooyinka ku habboon. Dhankiisa ee xogyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal waliba oo qarannimadeeda iyo amnigeeda dhaawacaya. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo fargeliyo ama lagu dhawaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo degenaanshiyada dalkeena, ayuu yidhi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka bilaabay qorshe ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kadib markii uu shalay buuq badan u hareeyey kulankii golaha. Xildhibaanada oo goor dhubeed warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu afduubtay golaha, islamarkaana uu mas-uul ka ahaa wixii ka dhacay kulankii shalay. Waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland inuu gacan maruursaday habsami socodka howlaha iyo xarunta baarlamaanka, isaga oo ciidamadiisa gaarka ah u adeegsaday xildhibaanada, sida ay hadalku u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen inuu kala qaybiyey golaha wakiilada Puntland, iyagoo ku eedeeyey in uu ka been sheego fadhiyada golaha oo sida rabo ka yeelo. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay guddoomiye Cabdirashiid inuu banneeyo xilka, islamarkaana uu iscasilo ka hor inta aysan qaadin xilka oo aysan ka keenin mooshin ka dhan ah.
Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii lagu kala kacay kulankii ay shalay xildhibaanada baarlamaanka ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaa magaalada Bacaadweyn iyo deegaanada u dhowdhow ee kooxda argagixisada ah ay soo weerareen saacado ka hor gaaray ciidamo gurmad ah oo ka kala socda xoogga dalka qaybta 21aad iyo kan Daraawiishta ururka Horseed. Bulshada ku dhaqan degmada Bacaadweyne ayaa si geesinimo leh isaga difaacay kooxaha argagixisada, iyagoo garabsanaya ciidamada qalabka sida ee Galmudug, waxaana kooxda Al-Shabaab weerarkii shalay looga qabtay maxaabiis iyo dhaawacyo uu ka mid yahay amiirkii dagaalka hogaaminayay, iyagoo goobta uga cararay meydkooda oo kor u dhaafaya 50 maleeshiyo, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa awoodi weyday in ay dhaawac iyo meydadka ka dhintay ay qaataan, waxaana maamulka degmadu ay ku mashquulsan yihiin aasida meydadkaasi. Waa markii labaad oo kooxda Al-Shabaab ay ku jabaan weerar ay deegaanka Bacaadweyne ku soo qaadeen. Warkan waxaa soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhalinyaro ka baxday jaamacadaha dalka oo dhowr bilood ka hor ku guuleystay inay xareeyaan dhaatada ama xogta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Muqdisho ayaa eedeymo culus u jeediyey agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Kooxdan dhalinyarada ah oo ka kooban 20 xubnood oo lagu soo xushay imtixaan dhalinyaro fara badan 6 bilood laga qaaday ayaa agaasinka waxbarashada gobolka waxa uu u xilsaaray inay soo xareeyaan xogta iyo tirada ardayda dugsiyada gobolka Banaadir. Agaasinka waxbarashada waxa uu inoo sheegay in howshan haddii aan ku guulaysano naloo qaadan doono shaqaalaha ugu horeeya ee ay qaadan doonaan, ayuu yiri mid ka mid a dhalinyaradan oo la hadlay warbaahinta. Waxa uu intaasi ku daray in howsha xareynta xogta dugsiyada Muqdisho ay ku qaadatay inay ku dhameeyaan muddo 3 bilood ah markii ay ku guulaystaan, halkii ay ka filayeen abaalmarin albaabada laga xirtay, ballantii laga qaadayna looga baxay, iyadoo xitaa aan la siin gunnooyin loo ballanqaaday. Maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinkiisa waxbarashada oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintan oo qayb ka ah dhibaatooyinka lagu hayo dhallinyarada shaqola'aanta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa xalay magaalada Kismaayo ku dilay dhakhtar caan ah oo la oran jiray Doctor Yuusuf Axmed Yuusuf Yare. Dableyda fulisay ayaa dhakhtarka ugu galay xaruntiisa caafimaadka oo ku taala xaafadda VF Madow ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay kadibna ku dhex dileen, sida dad goobjoogyaal ah warbaahinta u sheegeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ay dilka kadib halkaas gaareen, iyagoo wada howlgallo ballaaran baaritaano ah oo lagu raadinayo raggii fuliyey oo goor horeba meesha ka baxsaday. Lama oga sababta loo dilay dhakhtarkan iyo cidda ka dambaysa, iyadoo shacabka magaalada Kismaayo ay si weyn ugu xumaadeen dhakhtarkan oo caan ka ahaa magaaladaasi. Kadib hanjabaadii ka soo baxday midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la kordhiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo si guudna loo adkeeyey ammaanka aagga Villa Soomaaliya. Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku tirsan waddada horumarta madaxtooyada, ayaa lagu soo kordhiyey laba goob oo kale, sida ay warbaahinta ogaatay. Goobaha ay ciidanka fadhiyaan ayaa kala ah kontaroolka Xaabataako, mid cusub oo hadda la dhigay maqaayadda The Village ama albaabka beerta ku taala xarunta iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir, guriga Fiyooraha ee fanaaniinta qaranka, albaabka akademiyada, albaabka laga galo waddada aadda madaxtooyada, midda cusub oo aadda oo hadda la soo dhigay taalada Axmed Gurey ama masjidka Isbahaysiga iridkiisa iyo kontaroolka Sayidka. Goobaha aan soo sheegnay ayaa laba ka mid ah waxay yihiin kuwo cusub oo la soo dhigay maalmo ka hor. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta loo soo kordhiyey ciidankan xilli weliba ay sii kordhiso walaaca doorasho iyo tan guud ee xaaladda waddanka. Mucaaradka oo qoraal xasaasi ah soo saaray Khamiistii marnamo kama hanjabin rabshado, hase yeeshee cabsida taagan ayaa ah in wax kasta ay dhici karaan haddii xaaladda ay faraha ka baxdo. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan wararkan warar mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegina sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.